Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Mustafa.
Sheekh Maxamed.
Waxaan ka hadlaynaa maanta meel waxaan joognaa ay Soomaalida intooda badan ay dhihi doonaan, war meesha ma sidaanay u qurux badan tahay, ma sidaanay ammaan u tahay? Halkeen joognaa horta kow?
Weliba adi maalinaad dhahdee. Habeen waaye, dadkana way arki karaan. Gaalkacayaan joognaa. Gaalkacyo kow marka waa imaanaynaan dhehaynay, dadka qaar waxayna lahayn, war meeshaas ha aadina. Laakiin hadda annaga waxaa noo soo baxday iyadoo habeen tahay meesha saa u quruxda badan. Dee waxaa isleedahay New Yorkaa joogtaa iyo Washington iyo London iyo Paris. Wayba ka qurxoon tahay saraaxa. Macnaha ma dhahay magaaladoo dhan aa wada qurxoon, ma dhahay. Laakiin meesha hadda aan joogno kale, Global meel la dhahaa oo Gaalkacyo Galmudug ku taalo. Magaalada waa soo wareegnay. Wallahi wadooyinka xataa waxaa ku taala two way oo labada dhinac weliba Adiga xasuusiye dhahday Gaalkacyo in baabuurtan xagga marayaan, intan inta marayaan.
Maasha Allah. oo geedan dhexda lagu abuuray. Aad iyo aad.
Waddanka inuu horumaro isbedelay ee caddeyn u tahay.
Aad iyo aad. Geedaha weliba dhexda ku yaala.
Ha loo sameeyey. Cajiib.
Macnaha haddii la dhaho ka waran, ilaan ma ogtahay waxaa jira erey haddaa dhahday oo ah macnaha dadka waxaa lagu abuuray baqdin.
Baqdin,
meel hebel waa amni la'aan, meel hebel balaaya ka dhacaysa. Marka inta hadda maanta soconnay Gaalkacyo iyo xilligan aan hadda joogno halkan iyo quruxdan marka aad fiiriso, bal wax ka dheh.
Sheekh Maxamedow, horta dal walba dadkiisa aa u istaago. Adiga haddaadan dalkaaga u istaagin, ammaankiisa aadan ka shaqaynin, adiga aadan khatarta u bareerin, yaa rabtaa inuu u bareero? Ma nin caddaana mise nin madow aa rabtaa inuu intuu u yimaado oo Gaalkacyo, Dhuusamareeb iyo Xamar iyo Gede iyo Baydhabo iyo Xudur iyo Waajid iyo Jamaame iyo Jilib iyo maaragtay ilaa iyo Kismaayo iyo Boosaaso iyo Garowe iyo meel kasta, Jowhar ilaa iyo Berbero.
Bahasha saa u tirinaysa waa daalne, soo koob bahashaan jamaa yaa saa u socda, waxaan ka baqaya inuu ilaa halkaa Miya?
Maasha Allah. Marka qofka dhulkiisa saa la rabaa inuu u bareero. Annaga meeshaanaan leenahay. Aniga Gaalkacyo hadda inaan iska degaanba ka baqaaba saa uga helay Galmudug.
Raggii akhyaarta ay nagu soo dhaweey waa kuwana, maasha Allah, Allah barakeeyo.
Maasha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mar labaad waad mahadsantihiin Sheekh Maxamed iyo Sheekh Mustafe inaad Gaalkacyo nagu soo booqateen. Ilaahay idinkii deegaano kalena waa nala booqan doontaan. Runtii intaad joogteen fariin waxaad diraysaan positive ah oo wanaag ah oo walaaltinimo ah, wax wada lahaansho ah. Arrintaasna waa ku mahadsantihiin. Dhowaantan baraha bulshada kuma badnayn arrintaas, waxaa ku badnaa waxyaabaha kaloo negative-ka ah, laakiin inaad inta timaadaan barnaamijyo positive oo wanaag oo qurbo joogteena dhiirigelinaysa dalka inay ku soo noqoto, inaad maaragtay arrintaas aad barnaamijyo ka diyaariseen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Allah idin barakeey.
Maasha Allah, Sheekh Mustafa, Sheekh Maxamed, Comedia Dulmadiid, Allah idin sharfo. Aad baa u mahadsantihiin sida quruxda badan aa u diyaarisaan barnaamijyada, weliba midnightka kaas aad u jeclahay. Caadi ma kaas, caadi ma.